Tahay 4 milyan oo dollar bac ay ku jirto, yaa inaad saa u qabsatid, saa yaa inaad saa u qabsatid 4 milyan oo dollar, soo ma aragtaan? 4 milyan oo dollar yaa inaad tiraahid waa ku dhigay aayadkeeda, 4 milyan oo dollar baan mataqaanaa bacay ku jirtaan gacanta saas ugu hayaa, ayadoo 4 saac ay kaaga dhiman tahay. Haddii lagu yidhaahdo xilkii baa lagaa qaaday, 4-tii milyanna meeshay ka baxday. Wacalaykum asalaam Kaahin, soo dhowow. Aadan Jaamac Kaahin, soo dhowow. Please, fadlan share gareeya WhatsAppka. Dee waad haysaan, waa inii furan yahay, been inii sheegi mayo. Mataqaanaa waxa weye ininka iyo dalka unbaan u shaqaynayaa, dalka unbaan u shaqaynaya, u taagnahay. Hadda shaqadaydii waa joojiyey inaan dalka u shaqeeyo iyo qaranka oo difaacano, maadaama xaalad asaasi mataqaanaa xasaasiya lagu jiro. Su'aashaas yaa ka jawaabi karaa? Qof walowba adoo saa u haysta, haddii mataqaanaa waxa weeye la yidhaahdo sorry, waa ka xunnahay, yaa waxa weeye sheekadaasi mataqaanaa waa isbeddeshay, ama waxa weeye haddana lagugu daro in la yidhaahdo xilkii baa lagaa qaaday oo meesha mataqaanaa iskaga tag, ma dhiikar baa kugu dhici lahaa? Ma sonkor baa kugu dhici lahay? Ma kugu wada dhici lahaayeen? Kee ayaa kugu soo hormari lahaa? Arrintaas waxaa la rabaa inaad ka soo jawaabtaan. Qof walowba mataqaanaa waxa weeye qoraalkiina waa akhrinayaa. Horta taasi mataqaanaa waxa weye waa midda la raba in laga jawaabo. Su-aasha caawa ugu weyn oo la raba in laga jawaabo. Abooyaalow, abooyo, calaykum assalaam, wacalaykum assalaam. Soo dhowow Cumar Aadan Jaamac Kaahin. WhatsAppka meesha mataqaanaa ka soo wici kartaa. Aad iyo aad baan kuugu baahnaa haddaad waqti haysid. Mataqaanaa waxa weeye barnaamijka caawa waa xasaasi, barnaamijka aad iyo aad buu xasaasi u yahay. Waa inii mataqaanaa WhatsAppka waa inii furan yahay, halkaanaa idinka soo qaban karaa. Dhinacii kaamarada mataqaanaa waa la joojiyey, barnaamijka idinka halaabaya. Fadlan WhatsAppka pagegu ku qoran yahay. Walaalaha yaqaana waxaan ka codsanayaa mataqaana nambarka inay soo qoraan si dadka kale mataqaana uga sii faa'iidaystaan. Hore kor kumaana soo qorin, iga raalli ahaada, liannahu hadda inta badan mataqaana waa la bartay. Marka su'aashaasi, 4 milyan oo dollar bac ay ku jirto adiga oo qabsan lahaa, adiga oo qabsan lahaa oo saas odhan lahaa, haddii lagu yidhaahdo sheekadii waa isbeddeshay, 3-4 hourna ay kaaga dhiman tahay xilligii aad odhan lahayd aleleh iyo aayaadka 4-tii milyan bacda, yaa marka hore ma tirin lahayd? War waa imisa? Yaa horta ma tirin lahayd? Ma fiirin lahayd? Mise boorsadaa gelin lahayd? Ma sirta hoosteedaa dhigi lahayd? Qofka kuu dhiibay mataqaanaa maxaa ku samayn lahayd? Cabbaar mataqaanaa mala sii sheekaysan lahayd? Assalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow guddoomiye, soo dhowow. Barnaamijka toos baad ugu jirtaa, waxaa lagaa daawanayaa ilaa iyo Buur Xakabo, Baydhabo, Australia, Africa, America, Muqdisho, Villa Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa. Ku soco.
Waa mahadsan tahay Liiban, waa ku salaamaya adiga khiyaarta kale ee meesha ku jirtaba. Bacda salaan, aad uma hadli kara, waxaan rabay bal horta inaad i update garayso oo arlay maxaa ka jira?
Arladii barwaaqaa ka jirta, alxamdulilah, xaaladdu waa degan tahay, Ilaah baa mahad iskale. Laakiin cadowgii Soomaaliya way soo duuleen, waxay doonayaan dalkeenna inay jilbaha dhulka u dhigaan. Warka ugu dambeeyey, madaxweynuhu mataqaanaa warqad buu soo saaray uu leeyahay ra'iisul wasaaraha doorashada loogu talagalay xilgaarsiin buu ahaa. Waxaan mataqaanaa farayaa inaan shaqadii kale ee tirada badnayd ee waxa weeye aan ka joojiyey, tartiib uu mataqaanaa waxa weeye doorashadiisii iyo howlihiisii uu mataqaanaa ku dhaqaaqo. Horeyna madaxweynuhu waatuu mataqaanaa warqad kale usoo saaray oo uu yidhi heshiis la geli karo iyo wax xil laga qaadi kara iyo wax xil laga mataqaan magacaabi kara ma jiraan, maadaama dalkeena doorasho uu ku jiro, si aan mataqaanaa conflict aysan mataqaanaa interest mataqaanaa aysan u dhicin mataqaanaa conflict oo aan la iskaga faa'iidaysan. Marka waxa weeye halkaas markay maraysay, ra'iisul wasaaruhu mataqaanaa hal saac ka hor miyaa mise wax mataqaanaa aan ka badnayn warqad buu soo saaray. Warqaddaasi half baan akhriyey, ma wada akhrin, laakiin warqad maaragtay Soomaalidu macnaha markaan sii fiirshay, nin maaragtay ay neef la gowracay geeda kama waabtay tidhaahdaa, annagu mataqaanaa reer Muduggu saasay u isticmaalaan. Marka warqad maaragtay meelna aan haysan, nidaam darre iskaga socota, ninka dhuumanayo dhabarkiisu muuqdow, waxa weeye hees ahayd baa jirtay oo nin macnaha raba inuu wax xado oo la arkay oo ummaddii ku baraarugtay oo la yidhi war waa laguu jeedaa oo kale. Warqad mataqaanaa aad moodid baa meesha ka soo baxday ama xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxday.
Waana warqadihii ay soo qorayeen mataqaanaa waxa weye Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo meesha la yidhaahda Garoowe iyo Axmed Madoobe iyo nin waxa mataqaanaa la midka ahi. Marka halkaasaa xaaladdu maraysaa. Su'aasha laakiin su'aal baan ku weydiin doonaa, laakiin arrinta horey u gal maadaama aadan waqti badan haynin. Bal horta arrinta guda gal.
Warqadda uu ra-iisul wasaaraha soo saaray maxay tahay? Maxay ka hadlaysaa?
Warqadda ra'iisul wasaaraha uu soo saaray wuxuu mataqaanaa ku cambaaraynayaa madaxweynaha iyo warqaddii uu soo saaray buu leeyahay sharci ma ahan, madaxweynuhu sharcigii buu mataqaanaa ku tuntay. Wuxuu hadalka ku soo gebagabeeyey madaxweynuhu madaxweyne mataqaanaa sharciya ma ahan, madaxweyne waddanka kama ahan, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya ma ahan. Halkaasaa warqaddu muhiimkeedu waxay leedahay duluc iyo meelay u socoto. Warkeedu waxa weeye madaxweyne Farmaajo dalka madaxweyne kama ahan baa warqaddu mataqaanaa ay qusaysay.
Okay, aad si fiican buu hadlay. Kolley warkaasi cid kasta oo wax garanaysa yani kuma raacayso. Madaxweyne sharcigaa la doortay isaga weye, isaga nin shaqa loo dirsaday buu ahaa, shaqadiina wuu galay. Marka madaxweynaha wuu la soo daahay inuu yani ninkan ka fariisiiyo shaqada. Haddii nin la yidhi shaqada lagaa fariisiyo kadib wuxuu ku hadlaya jira maa moogtahay oo waxay gaalada dhahaan "dead man walking", nin dhintay oo soconayo weye, ma garad?
Waa saa.
Oo may soconayo weye. Marka waxaan leenahay dee intaa noo joogto fowdada iyo kolley waa la isbartay. Annaga waxaan u baahannahay dowlad, waxaan u baahannahay nidaam. Shacabka Soomaaliyeed way daaleen. Qofka haddii uu in shaqo loo diray shaqadu kasoo bixi waayo, waxaas ma aqaan. Haddii adoo waxaad aqoon lagu weydiiyo tira ma aqaan, aqoontay ka mid tahaa layidhi. Qofka wuxuusan garanayn ama haddii uu fashilmay inuu yidhahdo waan fashilmay, raganimada ka mid tahay. Marka waxaan leenahay ra-iisul wasaare, waad mahadsan tahay, waxaad soo qabatay, intaa noo joogto. Marka dee nin fashilmay intaa ka badan ma sii wadi karno. Doorashada hadda guddigii doorashada ku joogo oo shaqadooda qabsanaya haddii Alla idmo. Marka dee waa jirtaa in dalkan wuxuu in la boobo oo loo adeegsanayo dad midabkeenna leh oo magaca Soomaali wata markaan Soomaali ahayn morally. Marka Allah soo hanuunayaan leenahay, ma garan?
Waa gartay. Wakaa waa inii soo qoray telefoonka, waa inii soo qoray, halkaasaan kusoo qoray. Mataqaanaa waxa weye waa wakaasa, waad soo wici kartaan WhatsAppkaad mataqaanaa ka soo wici kartaan. Waa gartay. Waxaan ku yidhi maadaama aad tahay rugcaddaa Soomaaliyeed, siyaasadda waxa weye in badan mataqaanaa rogrogayey ku jiray, ka warqaba, waxa weeye waad aragtaa xaaladdu say u socoto. Waxa weeye waxaa fashilmay lacaga la rabay in Imaaraadka laga soo daldalo. Heshiiska mataqaanaa waxa weeye iyo arrimaha ay wadaan Ingiriiska iyo Kenyaanka sirdoonkoodu waxaa mar walba mataqaanaa waxa weeye, ama aan idhaahdee sideedaba waddamadan mataqaanaa reer galbeedka iyo waxyaabaha ay samaynayaan toos uma sameeyaan. Meelaha ay ku dhuntaan waxaa ka mid ah oo dhaqaalaha ay u isticmaalaan oo dhaqaalaha ka bixiya oo shaqada u fududeeya waa Imaaraadka iyo mataqaanaa waxa weeye Sacuudiga iyo. Marka Ingiriiska isagoo mataqaanaa adeegsanaya Imaaraadka iyo Kenyaatiga ayuu mataqaanaa waxa weeye lacaga badan oo la rabay in waddanka lagu soo daldalo ayaa waxa weeye fashilmay. Waxaan mataqaanaa wararku ay sheegayaan wasiirkii amniga Xundubey lacag in loo diray oo la yidhi ord Imaaraadka tag, lacag ka soo qaad. Lacagtaasi 4 milyan miya, ma 5 milyan ba, ma 6 milyan ba, meelahaas markay maraysay mataqaanaa waxa weeye Xundubey uu tegey, uu baxay oo mataqaanaa uu ka baxay mataqaana Muqdisho ka amba baxay. Ra'iisul wasaaraha mataqaanaa la taliyayaashiisii iyo dadkii ka ag dhowaa afkay dhegta u saareen. Waxaa la yidhi war haddii ninkaan 4 milyan ama 5 milyan ama 6 milyan gacanta ku soo dhigo, hadduuba jeebka inta iska gashto kuma aqaana yidhaahdo, sharciyad miyaad u leedahay adigu mataqaana aad lacagtii uga soo celisid? Ma caddayn baad haysaa? Ma lacag buu iga qaatayay baad dhihi kartaa? War waxaa la yidhi ninkaan asagaaba doorasho ku galayo madaxweyne ku noqonaye, bahashe ama meeshuu raba la aadaye, war khalad baad samaysay. Xundubey intuu safarka sii ahaabaa mataqaanaa waxa weeye shaqadii laga eriyey. Markuu ka degay Imaaraadkana waxaa loo sheegay mataqaanaa maseejada usoo dhacay, sida wararka xoogaalka ay sheegayaan, in mataqaanaa waxa weye shaqadii laga qaaday. Kadibna mataqaanaa inay sirdoonkii la kulmi lahaa aysan la kulmin oo u gooyeena. Kadibna la yidhi mataqaanaa wiil yar inta wax loo soo diray la yidhi war waxaad samaysaa iska noqo, mataqaanaa qof kalaan aan mataqaanaa connectionka la samaynayna maadaama adiga xilkii lagaa qaaday. Xundubey ilaa hadda waxa ku dhacay inay dhiikar yihiin, inay sonkor yihiin, inay calool xanuun yihiin lama garanayo. Waxaan ku weydiinayaa su'aashu ay tahay, adigoo $4 milyan oo kaash oo bac ku jira gacanta lagu gelin lahaa oo 4 saac ay ka dhiman tahay xilligii lacagtaas gacanta aad ku dhigi lahayd, haddii laguu sheego inaadan lacagtaas gacanta ku dhigayn ee mataqaanaa sheekadii isbeddeshay, haddana laguu raaciyo xilkii in lagaa qaaday, ma dhiikar baa kugu dhici lahaa, ma sonkor baa kugu dhici lahayd? Hadday kugu wada dhacaan labadoodu sekee kugu soo hormari lahaa?
Maya, intaba iguma dhici lahayn, Ilaahay iguma rido, lianna haddii lacagtaasi anigu maba lahayn, lacagta ummadda ay lahaydna dee ummaddii lahayd baa dib u geli doontaa. Haddii lacag dalka lagu kharibayo ahaydna dee oo lacag ujeedo kale ay ahayd ma garan karno. Marka sabab ma garanaysaa dhiikar qofku ugu dhacaa meesha kuma jirto, ma garan.
Waa garta.
Leanna qofka isaga Ilaahay baa abuurtay. Waxaad ku shaqaynayso oo dadkaad wax ugu qabanayso, ummadda magaceeda aad ku joogto xafiiska, haddii aad adigu isla jaabka ku rido, kolley annaga haddaana wax kaa qaban karin, Ilaahay baa kaa qaban kara. Marka kolley qofkii wax u laadnaayeen oo wax saas ka ahaayeen Ilaahay baa og, laakiin ana hadda arrintaa aad olama socda, mana garan karo, mana fahmaya xataa lacagta qaabka loo waday iyo lacagta waxay tahay iyo arrimahaas. Ma rabo haddii aan aad u dhex galo, leanna xoggaal ba uma ihi. Laakiin arrintan hadda prime ministerka uu ka dhawaajiyey micnaheedu waxaa weeye si aad sheegtay, neef gowracangeeda kama waabto. Marka waxay
Barnaamijka share gareeya fadlan, ininkoo mahadsan. Kor u qaada, kor u qaada, hala share gareeyo ininkoo mahadsan. Mataqaanaa waxa weeye waa idinkaga mahad celinaya inaad mataqan barnaamijka ka qayb qaadanaysaan. WhatsAppkii meeshaasaan telefoonka idinkugu soo qoray, WhatsAppkaad kasoo mataqaanaa wacaysaan, waa ka soo qayb qaadanaysaan. Geeya mataqaanaa meel walba. Arrinta ugu xun ee ugu mataqaanaa xun waxay tahay oo la yaab kale, dalkaaga lacagtii aad ku dumin lahayd, macnaha waxa weeye dalkaaga lacagtii aad ku khayaani lahayd, adiga oo mataqaanaa waxa weeye khayaano ku jira, haddii dadkii mataqaanaa khayaanada aad ku heshiiseen ay ku sii khayaanaan, yaa dadkii khayaanada aad ku heshiiseen haddii ay ku sii khayaanaan, dadkii khayaanada aad ku heshiiseen haddii ay ku sii khayaanaan, wallaahi waa wax mataqaanaa cajiiba. Waxaan maqli jiray xada laga xaday xaalki waa shib, xada laga xaday xaalkiisu waa shib. Ra'iisul Wasaare Rooble inuusan ahayn nin la aamini karo, nin laysku hallayn karo, nin axdi lala geli karo, nin kitaabkii mataqaanaa waxa weeye uu maray innaba haba yaraatee mataqaanaa waxa weeye xusuusan oo maanka ku haya, nin kitaabkii uu maray macnaha waxa weeye markuu marayay innaba ay dareen gelinaysay inuusan ahayn, waxaa markhaati ah ninkii uu yidhi orod Imaaraadka lacagta inooga soo qaad, Imaaraad oo 5 sano halkaas mataqaanaa waxa weeye hangool looga hayey. Muwaadinkan baan siinaya soo wacaya. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhowow.
Liibaan, waa dhawaa saxbaa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Barnaamijka toos baad ugu jirtaa. Su'aashu waxa weeye, adigoo $4 milyan gacanta ku dhigi lahaa, ay kaaga harsan yihiin 4 saacadood, haddii lagu yidhahdo 4-tii milyan oo dollar waa miisgaraysay, sheekadaasi waa isku dhammaatay, shaqadii iyo xilkii mataqaanaa waxa weeye aad haysana lagu yidhahdo waa lagaa cayriyey, xaalkaagu see noqon lahaa?
Dhiikar iyo sokor iyo wax kaloo la sheego intaba waa jiraan. Ilaah lagu ridini.
Haye, Ilaahay naguma rido. Ilaahay dadka mataqaanaa iimaan kale xalaasha kuma rido kuwaas. Haye.
Barnaamijkan rabaa inaan u guda galo oo barnaamijkan oo arrinta siyaasadda.
Ku soco.
Hadda waa ku dhegeysanay, waxaa tiri warqad buu soo saaray madaxweynuhu, waa ogaatay gaabtay oo ra'iisul wasaaruhu warqad soo saaray, si fiican uma akrin baa tiri, ma garatay?
Waa saa.
Anigu labada warqadood waa akhriyey, ishaana ku hayay, si fiican baana u dhahay, ma garatay?
Waa garta, maasha Allah.
Meeshii siyaasadda ahayd waa lagu kala reeyey.
Haye.
Anugu Muqdisho, Soomaaliyaan joogaa.
Maasha Allah, waa garta.
Odaygii Rooble ahaa caawa futada dhulku dhuftay.
Haye.
Warqadda madaxweynuhu laba nuxur bay xambaarsan, warka nuxur kale ee sida banaanba.
Waa saa.
Dardargelinta doorashada iyo dhimista awoodaha ra'iisul wasaaraha.
Waa saa.
Warkii uu soo saaray ra'iisul wasaaruhu waxay ahayd inuu toos u qaatay dardargelinta doorashada. Warka ugu muhiimsan uu ka hadlay intaas waxaa, ma garat?
Waa saa.
Waxa kaloo dhan uu sheegay ra'iisul wasaaruhu waxay ahayd isdifaac, way isdifaacaysaa, ma ogtahay? Dee nin ragaataa, ma ogtahay?
Waa saa.
Waxa kaloo dhan isdifaac bay ahayn, laakiin saddex qodob baa ugu muhiimsanaa. Hal qodob oo ah maamul goboleedadu waa inay dardargeliyaan arrinta doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan u dardargeliyaan, soo magacaabaan guddiga doorashada golaha shacabka iyo ballanqaad warmurtiyeedka nuxurkiisana wuxuu ahaa ballanqaadkii ugu dambeeyey, nuxurkii ugu dambeeyey Qodobkii ballanqaadka intaasuu warmurtiyeedka nuxurkiisu ahaa.
Waa saa.
Oo uu ra-iisul wasaaruhu leeyahay, waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u ballan in aan dardargelin arrimaha doorashada sida u dhaqsiya badan doorashada loo qabto.
Waa saa.
Muhiimaddu madaxweynuhu ka lahaa warqadan tusaale waxay ahayd in ra-iisul wasaaruhu ku soo noqdo jidkii saxda ahaa, maadaama uu ka leexday oo kasoo beeray waxyaalihii kale oo dhan, ku soo noqdo jidkii saxda ahaa iyo doorashooyinka loo idmaday.
Waa saa.
Taasuna waxay u muuqatay inuu aqbalay ra-iisul wasaaruhu, taas amar ku noqotay.
Ma waxa weeye mataqaanaa ra-iisul wasaare warqadda ku qoray madaxweynaha inuusan aqoonsanayn, madaxweynena uusan jirinin, uu leeyahay madaxweynaha xilkiisiibaa mataqaanaa waxa weeye dhammaaday? Sidee ra-iisul wasaare lasoo magacaabay oo sharci ku noqday oo ku joogaa, madaxweynihii soo magacaabana uu sharci darro ku noqonaya?
Horta waxna waa isdifaac, waxna waa ujeedada warmurtiyeedka, ma ogtahay?
Waa saa.
Wax horoo dhan waa isdifaac, macnaha madaxweyneedka madaxweyne inuu dhamaaday taas waa la ogyahay, laakiin madaxweynuhu hadda shaqada wuxuu ku shaqaynaya maxay tahay? Waa qodob xeer madaxweyne oo madaxweyne ka horeeya soo saareen iyo baarlamaanka soo saareen oo baarlamaanka la mariyey oo la saxiixay bay ku shaqaynayaan golaha baarlamaanka iyo madaxweyne, ma ogtahay?
Waa saa.
Laakiin madaxweyne madaxweynka inuu dhamaado isma hayo, laakiin wuxuu ku shaqaynaya waa xeer la meel mariyey oo lagu heshiiyey, ma ogtahay?
Waa saa.
Ma ogtahay? Laakiin ujeedada laga eega, anigu madaxweynuhu madaxweyne sharciga maaha meelu kale ma oran, kuma arag runtii. Waxyaala qodobo uu soo xiganaya way jireen oo leeyahay madaxweyne madaxweynka ku dhamaaday, laakiin muhiimaddu waxay ahayd arrimaha doorashada in lagu dhaqaaqo bay muhiimaddu ahayd, ma ogtahay? Oo in dhaweydba uu ka leexday tareenkii doorashada ra-iisul wasaare Roble. Caawana toos wuxuu ugu ballan qaaday beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed inuu doorashada si u dhaqsiya u qaban doono. Muhiimadda laga lahaa oo madaxweynuhu ka lahaa intaas ahayd, ma ogtahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ra-iisul wasaare Roble markii horeba shaqadii loo xilsaaray waxay ahayd in uu dalka doorasho dardargeliyo, doorasho ka qabto, maadaama mataqaanaa waxa weeye doorashadii waddadeedii ay ka leexatay oo doorasho qof iyo coda dalku institutionka ugu qoran tahay inuu aado, laakiin carqaladayn ay carqaladeeyeen Axmed Madoobe iyo Deni ay kadib mataqaanaa lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar inuu ra-iisul wasaaruhu halkaas ka ambaqaado oo meel mariya ayay ahayd. Laakiin ra-iisul wasaaruhu shaqadiisii wuu ka tegayo, wuxuu ka bixi waayey inuu marna aado Ingiriiska, marna Kenya aado, marna Jabuuti u dhoofo, marna Masar aado, asagoo intaasba mataqaanaa waxa weeye mukhaabaraad iyo sirdoonno waxa weeye ay ka dambeeyeen connectionka iyo wada socodkiisa iyo waxa uu qabanayo. Halkaasna mataqaanaa waxa weeye baakeejyo looga soo dhiibayay iyo amaro la rabo inuu mataqaanaa waxa weeye fuliyo. Mar ma lays odhan karaa ra-iisul wasaare Roble ma doonayo dalka inay doorasho ka dhacdo, laakiin hadalkiisu waa afgabaadsi? Ama ma la odhan karaa markii horeba maadaama wixii loo xil saaray uu ka tegey, ma lagu aamini karaa hadda warqadda caawa uu soo saaray oo kalsooni mataqaanaa ma gelin kartaa ummadda?
Waa lagu aamini karaa, weliba wax sii raacsan mataqaanaa si looga gudbo isqabqabsiga siyaasadeed iyo xaaladaha hadda taagan, moogtahay?
Soo dhawow Dacar.
Taas waxay u muuqataa ra-iisul wasaaruhu inuu awoodi waayey waxyaalaha hadda taagan inuu wax ka qabto, saa darteed uu u dibdhigay doorashada kadib inay dhacaan, ma garat?
Waa garta.
Midda kale, waxaa muuqata inay jidho cadaadis kaleeto uu cabsi ka qabo dhinaca baarlamaanka, inuu cadaadis kaga yimi uu ka qabo cabsi, oo maadaama baarlamaanka weli baarlamaan sharci yahay, baarlamaanka kale aan weli dhaarin, weli iyagu aqlabiyadda haystaan, awood ay leeyihiin.
Waa garta.
Waxaa muuqata inuu xooga cabsi ka qabay dhinaca baarlamaanka, saa darteed uu door biday inuu dardargeliyo arrimaha doorashooyinka.
Waxaan ku weydiinayaa, ra-iisul wasaare Roble xaggee ayuu dalka u wadaa? Sidee u aragtaa in uu mataqaanaa waxa weeye dalkii meeshuu ku socday iyo hadafkii lalahaa iyo aragtidii madaxweynahay asaga soo magacaabay in uu gees ka maro oo dalkii meel kale u jiheeyo, maxay uga dhigan tahay dalkeenna?
Runtii waa arrin murugadeeda leh, dhibteeda leh, ummadda Soomaaliyeed musiibo ku ah, qaranjab ku ah. Laakiin haddii warka uu caawa soo saaray uu leeyahay waxaan u ballan qaadayaa beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed inaan soo dhaqsiyaha badan doorasho u qabto, waa laga gudbi karaa waan isleeyahay, oo waa laga gudbi karaa arrintaa. Ma doorasho hadday dhacdana dee waa la gudbi oo isbeddel cusub baa imaanaya, moogtahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambayso aan raba inaan ku weydiiyo, walaalaha kalaan siinaya, Dacar baan siinaya, waxaan siinaya ninka la yidhaahdo Aadan Jaamac Kaahin. Haddaad diyaar tahay mataqaanaa ii soo qor barnaamijka, share dhaha oo qarankeena difaacda. Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, Wararku waxay sheegayaan ninka la yidhahdo wasiirka amniga hore ama wasiirka amniga mataqaanaa in uu Imaaraadka aaday, la kulmay sirdoonka Imaaraadka, dhaqaale loo soo dhiibi rabay. Intuu sii socday mada ra'iisul wasaare Rooble, dad hoose oo mataqaanaa waxa weeye ama saaxiib ama faamil mataqaanaa la ah ay u sheegeen haddii 4 milyan ama 6 milyan oo dollar Xundubey gacanta uu ku dhigo, hadhow inuu mataqaanaa uusan Rooble aqoonin ee meeshuu rabo uu kala bixi karo, ama dalka isagoo hadduu rabo madaxweyne isu sharixi karo, doorasho ku geli karo, ama Muqdisho intuu kala soo dego uu odhan karo ku garan maayo. Kadib mataqaanaa kalsooni darre ra'iisul wasaarihii ku dhacday, uu xilkii mataqaanaa sidaas uga qaaday. Sidee u aragtaa ra'iisul wasaare shalay ninkii mataqaanaa waxa weeye beenta iyo khiyaanada ku heshiiyeen, saacada gudahood mataqaanaa kalsoonidii kala noqday, ee la yidhi mataqaanaa waxa weeye war adiga mid beeshaada ama in adeerka meesha u diro, oo wararku ay sheegayaan ra'iisul wasaaraha walaalkii inuu mataqaanaa waxa weeye hadda Imaaraadka ku sugan yahay oo lacagtaas uu raadiyey? Sidee mataqaanaa waxa weeye ninka saacada gudahood kaga kalsooni baxay ama warka dad kale intay u warrameen qofkay heshiiyeen mataqaanaa waxa weeye go'aankiisii iska beddelay? Warqaddan hadda uu soo qoray soo lama odhan karo 2 saac kadibna Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaa soo wici doona ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta iyo Deni iyo Axmedoobe?
Horta dhaqamo bani abaa jiro oo dhaqamo waxaa jira aan ragga u fiicnayn oo dumarka iyo waxyaalaha ku fiican, ma ogtahay? Ma garatay?
Ku soco.
Ninka raggaana inuu labalabayo ma fiicana. Waana waxyaalaha lagu arkay siyaasiyiinta Soomaaliya qaar ka mida inay go'aan gaaraan, isla markiiba ay go'aan kale la yimaadaan. Ma garatay?
Ku soco.
Sideedabana waxaa la yidhi kas dumar oo kabalahooda kaaga dambeeyey kaa ku ogeyn maaha. Ninka raggaa maaha qadiyad inuu yeesho weye, maaha inuu isbedbedelo.
Waa saa.
Cad quureedna lama qaato. Waxyaalaha gudnimada lagu noqday ka mid tahay inaad dhaqaale ama hanti adoo lagu ballan qaaday aad qarankaaga iyo dadkaaga u burburiso. Hadda kahor waa ogay dowladda waxa weye Maxamed Abdullahi Farmaajo waxay iska diiday 80 milyan oo reer Sacuudiga uu siiyo dadka Soomaaliya lagu burburiyay, way diiday.
Waa saa.
Marka aad iyo aad baan uga xunnahay in waxa weeye ra'iisul wasaaruhu hunguri ka doorto dadkiisii iyo dalkiisii.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaalka xigan jaaniska siinaya. Guul iyo gobonimo. Halow, salaamu calaykum. Waxaan soo qabanayaa ninka la yidhaahdo ukaadiya, Dacar baan soo qabanayaa. Dacar, Dacar. Bal ukaadiya mataqaanaa. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamayaa Soomaalida meesha ku jirta dhammaantood. Waxaan joogaa Maraykanka. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob: qodobka oo hadda ka hadashay iyo qodobka 24-ka saac lagu hayo madaxweyne ma haysano. Sidee buu waddanka madaxweyne la'aan horta ku yahay? Waxaa lagu leeyahay ra'iisul wasaarihii waddanka iyo madaxweynihii hore oo xilligiisii dhammaaday. Ani midaan la yaabay waa midaas. Vice presidentiga Maraykanka ma shaqayn karaa hadduuna madaxweynaha shaqaynaynin?
May.
Waa maya. Aniga midda aan la yaaba waxaa waaye waddankanagii dhammaa oo qurbaha aan ka joogno madaxweyne ma qaba miyaa? Midda aan la yaabay oo maxaa social media markasta inaan uga hadla aan jeclaha, ereygaasaa muhiim ii ahaa.
Waa saa.
Soomaaliya dhammaantiin meeshaan ku jirtiin waxaan idin weydiinayaa, ani madaxweynaha ku qabiil miihi, ku wax miihi, haddaad ku fikiraysaan taas, maxaa waddankeena madaxweyne ma qaba miyaa?
Share, share.
Vice presidentigii aa la sheegaya oo laleeyahay ra'iisul wasaarihii waddanka, madaxweynihiina waxaa la leeyahay xilligiisi baa dhammaaday. Muhiimadda aan rabo inaan ka hadlo waa taas. Tan baa soo hartay la leeyahay waxaa laga soo qaatay lacag Imaaraadka. Kuwaas horey bay noo ursadeen. Wixii NGO-yadiibuu soo xirxira Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadkan NGO-gii baa waalaya, wax dhibaato kale ma qabaan. Aniga lama yaabaayaba ra'iisul wasaaraheennane, aniga lama yaabaayo siyaasad ma laha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka siyaasad badan, kaas siyaasaddu cabaar kusoo jiray. Ninka markuu siyaasad leeyahay wuu waxyaalaha qaar ka baaqsan karaa, ma fahanta? Caayi maayo, aflagaadayn maayo, waa ra'iisul wasaarahanagii waddanka, madaxweynahanagina waa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin Soomaalida ha joojiyaan ereyga ah madaxweynihii hore iyo ra'iisul wasaarihii. Laba erey isqaban kartaba ma aha. Mideeda labaad oo xigta, nin dariskanaga ah oo caddaan, anin waxaan deganaa Kansas City, Missouri, baan wuxuu yidhi waddankiina dhibaatada ka jirta maxay tahay? Waxaa idhi Ninkii NISA xukumay baa waxaa casilay baan iri ra-iisul wasaarihii. Bal Soomaaliya dhegeysta, ani Maraykanaan joogaaye.
Maasha Allah.
Wuxuu yidhi haddee taliyaha ciidanka waa commander chiefka, waa madaxweynuhu yidhi, ra-iisul wasaare waxaa ma ridi karo yidhi. Marka annaga waxaa naga qaldan sharcigii iyo dastuurkii iyo dowladnimadii wixii o dhan iskaga kaana qaldan, because 30 sanaan dagaal ku jirnay. Ana shacabka naga xataa lama yaabayo. Waa dad 30 sano dagaal ku jiray. Just maalinta cunuga dhashaa 30 jir ah. Ani hadda 31 sanaan jira, dowladda markay dhacaysa hal sanaan jiray.
Allahu akbar.
So marka haddaan kusoo koray qabiil iyo dagaal aan kusoo koray, macnihii dagaalkaas iyo qabiilkaas bisaa iga dhaadhacsan, wax kalaan aqaana ma leh. Ma fahanta?
Waa saa.
Haddaan ra-iisul wasaaraha ciddiisa ahana, ra-iisul wasaarahan support garaynaya. Haddaan madaxweynaha ciddiisa ahana, madaxweynahan support garaynaya. Ma fahanta?
Unless aadan Ilaahay USA caqli ku siin iyo mataqaan dadnimo iyo waxa weeye iyo aragti iyo aqoon.
Haa, inaas aniga hadda waddankaan aan joogno, kala dambaynta, edabta, laymanka markaa gelaysid edab baa u gelaysa. Markaa imaanayana qof waalan baan ahaa oo dalaq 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 iska leh, oo xataa Walmart sidoo kale haddaan shopping ka gadanayo, dadkii onlineka ku jiraan ka hormari jiray. Oo waddanka aan kusoo koray, beedaan ku koray waayo. Intaas.
Haye. Waxaan ku weydiinayaa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Bes onlinekan usoo galay hal erey bas. Aan siyaasi miihi, shacab baan ahay. Ra-iisul wasaareyga waa Rooble, madaxweynahayna waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin hal su-aal bes ahaa idin sheegaya. Halka su-aal waxay tahay ra-iisul wasaarihii dalka iyo madaxweynihii hore. Labada ereygaas waa ereygan ereyga habeen iyo maalin iga fikirsiiye waa ereygaas.
Maasha Allah.
Waddan ra-iisul wasaarena oo madaxweyne lahayn, annaga waddankaasaan leenna, ogow.
Aad iyo aad baad umahadsanta. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka waa Kamala Harris. Kamala Harris hadday tidhaahdo waxaan xilkii ka qaaday taliyayaasha ciidanka ama golaha wasiirada, ayadoon mataqaana aysan uusan la tashan ama uusan ogeyn ama macnaha uusan mataqaana asagu uusan ka qaadinin Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, arrintaasi ma dhaqangalba, ma suurtagalba? Bal ka warran.
Maya, waxba kama qaadi karto. Waxay ka qaadi kartaa wasiirada. Wasiiradana waa inay madaxweynaha kala tashato. Kama qaadi karto. Commander chiefka signs billka kan waxa sign gareeya kulli, lacagaha waxa bixiya waa madaxweynaha. War Soomaaliya, sharciga barta horta. Annaga sharciga markaan citizenka qaadanaan barana. Wixii ka horeeya aniga waxaan u haystay inuu madaxweynihii hore yahay Farmaajo, ra-iisul wasaare cusubna aan qabno. Laakiin markaad sharciga qaadato, citizenkay ku qoran taha waxa biilasha bixiyo, ciidanka dadka xukuma waa madaxweynaha. Maxaa soo haray? Wasiirada hadduu inuu ka qaado uu damco ra-iisul wasaaraha, waa inuu madaxweynaha kala tashado.
Waa saa.
Marka saas la socda. Tan meelahan Imaaraadka lacagaha laga soo aruursanayana, hadee waa anigoo lacag soo aruursaday. Taas socon mayso, qabiilkiina wuu dhammaada. Taas xasuusta. Adduunkii oo dhan baa walaa la isbedelay. Maad arkin? Adduunka wuu isbedela. Ha xasuusnaadaan Soomaalina adduunka isbedeshay. Madaxweyne waan leenahay, ra-iisul wasaare waan leenahay. Xoogaa ra-iisul wasaare anaga siyaasad xun baa gashay, caloosha ka gashay, dhib male, taasna waa laga baxay. Annaga madaxweyne adagaan leenahay, taasaan ku xisaabtamaynaa.
Waxaan ku weydiinayaa, dad baa hadda mataqaanaa waxay hadallada ra-iisul wasaaraha ku jirtay in dib la rabo in mataqaanaa ciiddii Xamar la buurahayo loo buuro, in mataqaanaa ciidamada iyo dadka layska hor keeno, in maleeshiya in warkiga kooban qalalaase laga abuuro dalka, caasimadda uu ka bilowdo, dalka uu ku baaho, mar labaad la qaxo, dagaal uu waddankeenna ka bilowdo, caasimaddeenna ay dunto, mataqaanaa dagaal uu ka dhaco. Bal ka warran, mataqaanaa waxa weeye adduunku sidee u socdaan, waddamadooda u dhisanayaan, magaalooyinkooda u horumarsan yihiin? Sidee u fakeraan dadka magaalada Kansas, Missouri aad ku nooshahay? Sidee u fakerayaan dadka mataqaanaa magaalada ku dhaqan? Ma aqbalayaan qof ka mid ah hadduu rabo inuu dalka mataqaanaa ama magaalada qalalaase uu ka abuuro?
Maya, qofka markuu horta sharci ka cabsanayo waxaas ka cabsadaa, ma fahanta? Sharci baana jirin, sharci baana laga cabsanaynin. Dadku sharci ma yaqaanaan. Dadkan waddankan joogo sharci bay ka cabsadaan. Qofka markuu sharci ka cabsanaayana, adduunka qofka kuugu necebo waddankan cunsuriga ah laguhu kuu dhaqaaya asagoo qoslaayo, calooshana uu kaa neceb yahay, sharcigaana uu ilaalinaya, ma fahanta? Marka ma fahmi karaan dadkan dagaaladii World War Two iyo World War One-ka ay dadkan soo mareen iyo civil warki, wixii oo dhan way ka tashadeen, way duugeen. Nin awowgiisii, aabihiisii, dadkii dhan oo dhan halkan ku dhinteen baa arkaysaa. Waxaasna dhib malahan ku leeyahay. Annaga 90-meeyadii ilaa 1991 kaan dagaal kusoo jirnay. Waxa hadda waxa wadana waa qabiil un, niman yaroo ani maba aaminsaniba dadka reer Muqdisho dego deegaan ahaan. Horta Muqdisho horta caasimad Soomaaliyeed waay, laakiin dad baa u badan. Dadka u badan aaday u fiican yihiin. Dad yar oo waxaa waaye NGO Way xanaaqeen marka hore u sheeg. Ani hadda inuu maqlaan jeclaan lahaa nin Shaafici la dhaho oo Facebooka isticmaalo baa maalin dhaweyta Facebooka ka wada hadalnay. Waxaan u malaynaa ganacsade inuu yahay. Aad buu madaxweynaha u taageeri jiray. Maalin dhaweyta xaalka asagoo taageerayna qoraal baan u qoray, maxaa dhacaa iri, ganacsigaygii buu Farmaajo iga xiro, walaalkiis buu siiyuu yiri. Marka maxaa yidhi, qoladii xanaaqi uu sheegaayo waaye, waa siyaasiyiin xanaaqsan buu yidhi madaxweynaha. War aniga maanta haddii wax yar la iga casilo waa xanaaqayaa, madaxweynaha waa iflagaadeynaya, waddanka oo dhan baan ku tumanaya. Xataa madaxweynaha waa shaksi, waa cayn kartaa, laakiin waddanka ilaasho. Dagaal waad soo martay, Etoobiya dhibaatada aragtay kuu geysatay, Kenya dhibaatada aragtay kuu geysatay, Imaaraad dhibaatada aragtay kuu geysteen. Timir bay u qaybin jireen, timir waan Soomaaliya joogi jir, waan xasuustaa. Mafahamta? Injo ayaa lagugu dulcinina, waddankaaga difaaco. Muqdisho adaa iska leh, soo koonfurta adaa leh, waqooyi adigaa leh, difaaco. Madaxweyne tayalahna waan haysanaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha u dambayso aan rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, dalka Maraykanka doorashadii ugu dambeysay sidaan oo kale mataqaanaa waxa weeye oo hadda dalkeenna uu qalalaasi uga jiro oo kale baa qalalaasi uga jiray ama ka sii daran baaba la odhan karaaba. Qalalaasahaasi mataqaanaa waxa weeye runtii aad iyo aad buu mataqaan dalka khalkhal mataqaanaa u geliyey. Sidee bay u dhaqmeen ciidanka mataqaanaa Maraykanka? Sidee tillaabadee bay qaadeen? Ma waxa weeye maxay sameeyeen?
Ciidanka Maraykanka waxay ilaalinayeen sharciga iyo waddanka bay ilaalinayeen. Dad loo tababaray oo aqli lahoo waddanka wuxuu og bay ahaayeen. Labada madaxweyne markay tartamayeenne, madaxweynahana qabiil ah, kan baaha naga kaco, xoog buu nagu haystaa maysa dhehayn. Wuxuu yidhi Dr. Fauci waan fire garaynayaa buu yidhi. Kana wuxuu yidhi Dr. Fauci waan fire garaynayaa. Doorashada dhanba saasaa lagu galaa. Marka waxaa la rabaa inaad dhahdid wiilka militariga xukumo oo Soomaaliya fire garaynaya inuu dhaho kan, kanna uu dhaho waan fire garaynaya, lagu gala, saasaa la rabaa. Laakiin inaad dhahdid ree hebel baan ahay, Farmaajo naceeb aad nacabtid, ree hebel ku nacdid, wallaahi walaalayaalow, qabiil waa laga gudba, naga daaya qabiil wuuna gubay. Aniga hooyaday baa ku dhimatay, walaalahay baan ku waayey. Naga dhaafa, naga dhaafa. Madaxweyne tayala waa haysanaa, shisheeyihii naga ceyriyey, ra-iisul wasaaraheennana Ilaahay qulubtiisa ha soo celiyo. Wadamaha shisheeyaa u gacan haatiyeen, asagana inuu soo noqon doonaa aaminsana.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya. Walaalaha kalan jaaniska siinaya. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waa gabar Soomaaliyeed oo wadaniyad ah oo dalkeeda jecel, maasha Allah. Guul iyo gobonimo. Walaalayaal, barnaamijka share gareeya. Waan ini tusayaa, waxaan inii tusayaa mataqaanaa caalamka. Waxaan rabaa caasimadda Soomaaliya ama caasimadayda ama caasimaddeenna Soomaaliya iyo dalkeennoo dhanba inaan intay kuwa ciid soo buurtaan oo soo yaacaan inaysan ini ka duminin darteed baan waxaan inii tusayaa. Fiiriya waddamadu saanay u dhisteen. Waxay rabaan inay mataqaan nabadgelyadaa keentay, dowladnimadaa keentay, qarannimadaa keentay. Waddamadu saanay u dhisteen. Waxaan hadda cidlay ahaayeen, hadda sannad iyo mataqaanaa waxa weeye hadda farta laga wada qaada, hadda dhow waa la wada dhisa waddanku, meel walba waa dhismaysaa. Soo maartan quruxda ay leeyihiin, isay u qurux badan yihiin. War Soomaaliya ma u jeedaan? Weliba especially dadka gudaha jooga, dadka dalkii ku nool, soo garan maysaan wax saan ay u noqotay meeshaan sidaas ugu qurux badnaatay? Waa nabadgelyo, waa dowladnimo, waa qarannimo. Ha oggolaanina inay kuwa aan macno lahayn ay intay ciid soo buurtaan oo soo yaacaan ay dalkeenna dumiyaan. Muwaadinkan baan siinayaa. Halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan Qarandoon, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Soo dhowow, soo dhowow. Waad arkaysay waddankan mataqaanaa say dalku dadkoodii mataqaan iska lahaa dalkan say dadkii lahaayeen u dhisteen, u ilaashadeen. Ka warran haddii caasimaddeenna beris wax la yidhaahdo mataqaanaa ciid baan buuranaynaa iyo maleeshiya beeleed mataqaanaa, walow maanta xitaan arkaynay dad isxabadaynaya oo qoryo wata. Sidee u aragtaa in mataqaanaa Indha Cadde iyo kuwa lamida ay ciid soo buurtaan?
Wallaahi horta walaal, aad baan ugu taageersanaa in shaqaaqadii maanta ay bilaabeen oo dee ay doonayeen inay ammaanka khalkhal ku geliyaan, arrintaasuna aanay ahayn laba qabiil ee ay tahay wax laga dambeeyey oo lasoo maleegay, ma garad?
Waa saa.
Marka aad ba ay ugu mahadsan yihiin ciidamada ammaanka booliska ee waddanka jooga. Waxaan kaloo insha Allah aan ku darsanaya, waxaad kala soo hadlaya magaalada Hargeysa. Aad baan u salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan, ma garad?
Waa garta, maasha Allah.
Marka walaal, aad baan ugu xirnahay page-kaaga, si fiican waan dhegeystaa, maasha Allah. Horta Soomaali meel walbay joogta hal midun bay ka midaysan tahay, waa Soomaalinimada, ma garad?
Waa saa.
Marka xudunteeduna waxa weeyaan waa Xamar. Xamar hadday maanta ay nabad noqon weydo, Soomaaliya qof keliya oo nabad helaya ma jiro, moogtahay? Qof walba cadow uu gacan gelaya, mid gumaysta ha noqdo amba mid maxay dhahday xoolihiisa xaraashta ha noqdo amba mid maxaa dhahay kusoo duulaba ha noqde, mid walba meeluu joogaba Soomaali cadowga u gacan galaysa, ma garat?
Waa saa. Waa saa.
Marka walaal, maasha Allah, waad ku mahadsan tahay intaad dhalinyarada aad tahay aad la wadaagaysid dadka, wanaag aad la wadaagaysid, dowladnimada aad la wadaagaysid, waan kugu dhiirigelinayaa. Maasha Allah, ummadday dhegaysanaysana waxaa leeyahay qof walba meeshu joogo ha ka dadaalo waddanka, ha difaacdo. Maanta maxaa dadkii naga waaweynaa ee agekii oo aabayaasheena ahaa amba waalidiinteena ahaa, waa og tihiin markay 20 yearska ahaayeen dowladnimadood waktigii ay baaba'day, maanta nolosha ay ku nool yihiin waan garanaynaa, oo waxbarasho la'aanta yihiin. Kii waxbarasho berigaa bilaabay waxbaranayeyna wuxuu maanta ka shalaynaya inuusan waxbarashadii wadanin ay ka baaba'deen. Marka maanta hadday dowladnimadii naga baaba'do, waxbarashada aan ku jirnay iyo jaamacada aan ku jirnaa waxba noo tari maayaan. Waxaan ku jiri doonaa 30 sano oo kale, waxaan geli doonaa oo qalalaasa, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Halkaana waa lagaa salaamaya reer Hargeysa. Mataqaana waxaa leeyahay Hargeysa waa jecelnahay baa lagu soo qoraya. Hargeysa waa salaamaynaa, waa jecelnahay baa lagu leeyahay.
Aad baan. Marka dhalinyaradu ha ogaato mustaqbalkooda maanta ay wax ku baranayaan. Haddii uu waddanku burburo, inaysan waxbarasho iyo cunto iyo waxa ay dee ku noolaadaan inaysan jirin ha ogaadaan. Maanta waxa keliya ay hor taagan waxa weeyaan inay dhalinyaradu midowdo. Waxa ay arkayaan qabiil iyo waxaas waa la iskala tegay. Shalay baynu qabiil kusoo baaba'nay. Dhalinyaro, maanta mustaqbalkiina idinkaa ka mas-uula, gacantiinu ku jiraa, halka auji haysataan buu ku jiraa. Haddii maanta dhalinyaradu dhammaantood ay wada kacdo ee hal mowqif kasoo wada istaagaan, waxaan ogahay all over the world, Qaramada Midoobay waxaan la odhanayo, maxaa dhahday, ururadan caalamka iyo waxaan is urursaday, waxaan ogahay inay gebigooduba care garaynayaan dhalinyarada u wada kacday, ma garad?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ugu dambayntii maxaad kusoo gabagabaynaysaa ugu dambayntii?
Ugu dambayntii, maasha Allah, waxaan kusoo gabagabeynayaa warqadu madaxweynuhu noo soo saaray maanta. Aad baan ugu farxay runaantii, aad iyo aad, lama soo koobi karo dareenkayga. Waxaan odhan karaa waa wax dee maxaa dhahday badbaado qaran baan odhan karaa, waa badbaado qaran. Dad baa magacaa naga baabiye badbaado qaran, urur maxaa dhahday qaranduumsa waa la baxay. Badbaado qaran baan odhan karaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guul iyo gobonni baan kuu rajaynaya. Hargeysana waa salaamaynaa. Hargeysay, Hargeysay, mataqaanaa waxaan leenahay barwaaqo ku noolaada.
Maasha Allah, maasha Allah, walaal. Soomaali meel walbay joogta barwaaqo iyo bashbash baan u rajeynaya, insha Allah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas. Khadka mataqaanaa wax bay umalaynaya kasii waxaysan oo kasii gogo'aya. Marka guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo aan leeyahay. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Bal halkaana haddana Muqdisho, Muqdisho. Barnaamijka maxaa u share garayn laadihiin? Barnaamijka maxaa u share garayn laadihiin? Muqdishoaan soo qabanaya. Ibraahim, waa ku salaamay. Wacalaykum assalaam. Soo dhawow guddoomiye, salaan sare. Waxaan u malaynayaa ninka la yidhaahdo Aadan Jaamac Kaahin, asagu mataqaanaa waxa weeye diyaar ma ahan baan u malaynayaa. Diyaar inuusan ahayn baan u malaynaya Aadan Jaamac Kaahin. Aadan Jaamac Kaahin inuusan diyaar ahayn baan u malaynaya. Bal Muqdishoaan u baaqayaa. Muqdisho, halow Muqdisho, halow Muqdisho, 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 halow Muqdisho. Ikaadiya, Muqdishoaan siinayaa. One second. Muqdisho waaba soo qabsan lahda, internetka eberka ah. Halow Muqdisho, halow Muqdisho, halow Muqdisho, halow Muqdisho. Muqdishoaan siinaya. Bal halkaa mar baan chance baan siinayaa. Allow Muqdisho soo geli barnaamijka. Share dhaha. Diyaar miyaa tahay, Aadan Jaac Kaahino? WhatsApp ka soo wac haddaad diyaar tahay. WhatsApp ka soo wac. Lambarka meeshuu ku qoraya pinka aynu kugu qabtay, wakaasa pinka aynu kugu qabtay. Hadda qofkaanaan siinay. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Ii waran walaal.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Soo dhowow, toos baad ugu jirtaa barnaamijka, ku soco.
Maxaa laga hadlayaa?
Dee walaal, waxaa fiican marka hore waxaa laga hadlaya inaad soo dhegaysatid, kadib adigoo mataqaanaa waxa laga hadlaya iyo barnaamijka si u socdo war haya, kadib inaad soo wacid baa fiican, moogtaha?
Dowladda, prime ministerka iyo madaxweynaha khilaafka soo kala dhex galay.
Ku soco, ku soco, ku soco, haa, ku soco. Toos baad ugu jirtaa, ku soco.
Walaal, aniga waxaan leeyahay.
Soomaaliyeed intii xunba inuu Ilaahay ka qabto awalan.
Aamiin, aamiin.
Annaga dhul Carab baan joognaa oo ku rafaadsannahay oo aan rabnaa waddankeena inaan ku laabanno.
Cajiib.
Maanta prime minister walba la saaro, waxaan idhahnaa rajaan ka yeelanaa maanta. Ninkan wuxuu suubiyey midaan fili weynay noqono ka naxday hooyooyin badan oo ciqaabadihii ka dhaco Sacuudiga joogaan nahay.
Waa garta, waa garta. Oo ka xumaa, codkii baa hoos kaaga dhacay. Mataqaana, qof baa soo wacay. Sug aan kugu soo ceshay. U kaadi, u kaadi, iga inaan kugu soo celinaya igu mataqaanaa waxa weeye bahalkiya. Sug, hooyadaas mataqaanaa. Aadan Jaamac Kaahino waa ku soo wacayaa, anaa ku soo gelinaya. Okay, Aadan Jaamac Kaahino, anaa ku soo gelinaya. War barnaamijka share gareeya oo qarankiina difaacda oo ka qayb qaata, ka qayb qaata. Mataqaanaa waxa weeye barnaamijka hooyadan waa maqlaysaa cabanaysa oo Carabaha joogta oo ciqaam. Halow, salaamu calaykum hooyo. Maxaa tiri? Hooyo Soomaaliyeed oo Sacuudiga ku nool oo ciqaabadihii ka dhaceen baa tihiin.
Sacuudi Carabiya joogtay oo sharciga lahayd kaga kansalmay ee rajo lahayd inay waddanka ku laabato intiqaabaadka markay dhacaan kadib.
Waa garta, waa garta, waa garta, waa garta.
Waan ducaynaynaa oo waan la soconnaa Soomaaliya xaalkeeda, laakiin waxaan u sheegaynaa Soomaaliya inay qabiil waxba taraynin, inuu madaxweyne ilayska dambeeyo, nin walba shaqadiisa uu qabsado oo shacbiga loo turo.
Ka warran hooyo, Sacuudigu sidee in la dhaqmaan? Sidee in la dhaqmaan? 30 sano, 30 sano haddaad joogta, sharci mataqaanaa waddanka aad ku joogtaan ana xitaa inama siin miyaa?
Ma waan haysanaa sharcigii, laakiin lacag tiro badan, 80,000 sanadkii, 80,000, 60,000 oo riyaal, yacni shaqana aanan lahayn. Ciyaalkii dugsiga sare nooga baxeen, wadankii baan rabnay inaan ku laabano, rajaan yeelanay. Madaxweynaha khayr Allaha siiyo, markuu wadanka fasaadka ka baabi'iyey niyaddaa noo dhisnayd. Mar alla markaan aragnay ninkan soo laabtay ee aan ku rajo weyneyna intikhaabaadkii baa dhacayood ku laabanaysaan waddanka aan islahayn. Sharcigeeni hadda waxaa loo haystaa 100,000 oo riyaal. Haddaan la bixin hataa waddanka kama bixi karo, lacagtii bixi baa lagu leeyahay.
Sida macnaha waxa weeye waddanka lacag baad ku joogtaa, sharci kuma joogtid. Mataqaanaa waxa weye waxaad ku joogtaa lacag baa. Qof walba oo Soomaali ah oo waddanka jooga lacagtiisuu ku joogaa. Hadduusan lacagtaa bixin waddanka kamana bixi karo.
Dadkeeni sharciga yeeshtay walaal, de waddanka waxaa u dhisnaa, jazaaka Allahu khayr. Horta ciyaalkeeni waxbay ku barteen oo yacni 5 sana dhibkanna haystaa, 5 sano weeye inta ciqaamadaha daraa'ibna laga daraa'ib waxaa la yidhahdaa canshuuraha.
Waa gartay.
Yacni oo idinka laga saarto dadkiinaan dibadaha jira, laakiin aan wax aqli galaya ahayn. Qofkiiba bil walba $100, ciyaalka naagti 10 ciyaal hooyo dhashay bishiiba $100 baa laga rabaa. Sanadkii meeqay noqoni marka reer cunug waliba markii la ururiyo?
Waa $10,000.
Yacni halkii shaksi.
Mataqaan reerka oo dhan markii la isku daro sanadkii waxaa laydinka rabaa $10,000. $10,000 intee ka bixinaysaan?
Saas awgeed ciqaamadii lama jadiidinin. Waxaan rabnay inaan waddanka ka baxno oon tagno, rajaan lahayn doorasho inay dhacdo, madaxweynaha khayr Allaha siiyo, aan rajana gashay waddankii Muqdisho aragnay oo annaga reer Muqdisho nahay, ciyaal boondheeraan ahayn, dadkii dugsiga sare ka soo baxay, macalin jaamac saraan ahaa. Yacni waddan waxaan ka soo tegay Ilaahay xaalkiisa ogyahay, maantana rajo weyn ku leh inaan ku laabto waddankii. Markaad aragto qabiil iyo qurun, aniga dadkii waxaan ahaa dowladda Soomaaliyeed qabiilka xataa ma la sheegi jirin berigii hore, haddana waaba lagu faanayaa, qabiil hebel baaba lagu leeyahay.
Waxaan ku weydiin
Qabiil ma sheegi jirin berigaan yaraa, qabiilka waa laidin xirayaana la dhihi jiray, qabiil ha sheegina.
Waa garta, waa garta, waa garta. Ka warran mataqaanaa waxa weeye waddanka maxaad ugu baaqaysaa? Maxay tahay waxaad hawada u marinaysid madaxda Soomaaliyeed, dadka madaxda ah?
Salaatalfajar walba annagoo dumar badan oo Sacuudiga joogno, hooyooyina, waxaan ugu duceynaa salaatalfajarka intaan la gaarin, saaca 3 markay tahay, 3da habeennimo, sujuudaan ugu duceynaa in Ilaahay nabad noogu soo celiyo ninkan fasaadka la diriray ee tuugada la diriray ee dowladaha shisheeye la diriray. Ducadeenaan Makii Madiinaan kasoo duceynaa, ducadeenaan baa meel kasoo baxayso. Laakiin madaxweynaha waxaan ka dalbanayaa inuu hadlo, uu shacbigiisa ogeysiiyo waxaan tuugadan ku wada hadlaysa, inuu yidhaahdo shacbigaygiiyo ee dibadaha jira iyo kuwa gudaha jiro, saanay arrinta u jirtaa. Hadduu imaqlayo madaxweynaha, waxaan ka dalbanayaa, hooyooyin 30 sano Sacuudi Carabi joogaan nahay ee soo raba waddanka inay ku soo laabtaan, waxaan ka dalbanayaa inuu hadlo, uu soo istaago, uu yidhaahdo waddanka dhibkaasaa ka jiro, shacbiga Soomaaliyeedow, saanaana rajaynaynaa, soo duceynaa, waa duceynaa.
Dembigiina Alla ma dhaafa iga rabtaan. Waxaan ku weydiinayaa hooyo, may maqlaysaa hooyo?
Aad iyo aad.
Sidee u aragtaa adiga oo 30 sano dalkaagii ka maqan, Bilaa sharci ah, ee bilaa shaqo ah, ee iban aan awoodin inay waddankaagii aad ku soo noqotid, aan awoodin in dadkii madaxda dalka looga dhigay intay laaluush ka qaataan Imaaraad iyo Kenyaan inay mataqaanaa waxa weeye dalkii qalalaasa geliyaan, dadkii dalkii meel lagu soo noqon waayo inuu noqdo, systemkii iyo dowladnimadii iyo Soomaaliya iyo qarannimadeedii inay baabi'iyaan oo shilimaan ku beddeshaan. Side maxaa dareemaysaa?
هذه هي مشكلة.
Maxaa dareemaysaa?
Waxaan jabay magaaladii Jowhar ahayd, magaaladii Jowhar ahayd, ummadii baarlamaanka qabaa'ilka masalaya joogay, ninkii Muqdisho qoryaha u qaatay, shacbiga Muqdisho qoryaha u qaatay ee $2,000 siistay, ninkaa inay dib socdiyaan. Nin 90 sano jira, 90 sano nin jira, wuxuu u qaban, wuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Aniga waxna ma ogi, waxna ma qaban." Way ma dhihi kara aniga waddankiyaan baabi'iyey, dagaalkii 4-tii bilood baan baabi'iyey. Soomaali qabaa'ilku ka dhashtuu la dirir, iska daa qolo kaleete. Aaway raggii oo joogay qabaa'ilkii Hirshabeelle ee Soomaali oo dhan ka koobneed ee doortay ninka mutacalimka wiilka ahaa ee wanaagsanaa ee waddanka u naxaayey ee Cabdullaahi ka doortay oday jaahil ee qabiil qaran dhulka maalin dhaweyd raggii geela xaaraanta ku qaatay ee xataa dadkii wiilkii Gaaljecel lahaa xataa yiri xoolahaygii lacagta layma siinin ee maanta raba. Waxaan kaloo la hadlaya prime ministerka, walaalow, aad baan ugu rajo weynin prime ministerka. Raggii shalay Xamar koonihii saxaafadahay ayaga qolooyinkooda degaan qoryaha ku qaatay, u qotay, wasiir daaqiliye, maxaa lahaa, wasiir al-am ka dhigay, wasiir al-am ka dhigay. Yani nin mutacalim oo qurbo joogay weeye, arkay wadamada sida loo dhigay, suu aga dhigay mucaarid, mucaarid suu aga dhigay.
30 jir, 30 jir 30 milyan haysta.
Roobla waxaan rabaa inuu ii sheego hadduu i maqlaayo, ma siyaasadda anoo dumar oo Carab maskaxda 30 sano ka qaadatay joog, waxa fahmi waaye siduu nin wadankii qaxootigii loo keenay raashinka ka qaatay 30-ka malyan, siduu damiirkiisa ku siiyey inuu keeno uu ka dhigo wasiir al-amn.
War ra'iisul wasaare Rooble, fadlan ra'iisul wasaaraha su-aashaan ha ka soo jawaabo. Mudana ra'iisul wasaare, hooyada Soomaaliyeed su-aasheeda inaad jawaab u heshid baa lagaa rabaa. War gaarsiiya, billah calaykum, gaarsiiya.
Anigoo Soomaali ah oo naag 30 sano waddanka ka soo maqneyd ah ee gartay inaan mucaarad iyo nin wadani ahoo waddanka u shaqaynaya aanan hal meel ka wada shaqayn karin, isagoo mutacalim oo dibadaha ka yimid, yacni ay damiir uu leeyahay. Ana abqa su-aashiisana iisoo jawaabaan raba. Su-aasha ah see ku keentay nin Muqdisho reerku ka dhashtay dhibsanaya? Iska daa Soomaali haddii reer reer la gala, xataa reerku ka dhashtaa dhibsanaya oo dhahaya ninkii hantida dhacay maantada ee qaxootiga maalinta telefisyoonihii Sacuudigana lagu caynayay. Wallahi alcadiim, baahida ilaa hadda sawiradeeda waa yaalaan, yacni sumcad xumada lagu dhacday. Suu ku keenay Rooble inuu saaro ay nin ha keeno, ay rijaal ha keeno, suu ku keenay ninkaa ee waddanka ee qaranka wax ka galay, dembi ka galay, ee geel Gaaljecel leeyahay uu lacagtiisa uu siinin oo u keenay? Yaareed inuu imaqlo.
Maqashiiya, ugeeya, gaarsiiya.
Yaareed inuu imaqlo Rooble, anaa naag oo Carab maskaxda ka qabsatay inaan intaa fahmay.
Share, share ku qabta fadlan. Waa gartay hooyo. Ugu dambayntii mataqaanaa maxaad odhanaysaa? Rooble waxaasoo dhan isagoo og shilimaan buu ka doortay in uu mataqaanaa Imaaraad iyo
Lacag haddee wax tara, walaalo, lacag haddee wax tara, Sheekh, maxaa la dhahaa ninkan, Xasan Sheekh ayaa lacag qaatay. Hadday lacag Soomaaliya la isdhacayo, dekadii Berbera asaa heshiis la galo, malaayiin buu qaatay. Dekadii Boosaaso asagaa qaatay. Xamar buu qaar maati dhan uu ka saaray dhulkii oo oynaya. May fahamtay? Dagaalkii Yemen markay Carabta yidhaahdeen aan Yemen ku duulna, haa ku duula, lacaguu ku qaatay. Lacaga hadday wax tarayso, araggiisa maanta Sheekh Xasan, muxuu ahaa, Xasan Sheekh araggiisa maanta nin lacag qaatay malaayiin uma ekaadeen. Waa habaarka ummadda Soomaaliyeed. Hakaa kuwaana qaada Rooblow, kuwaana qaado Rooblow. Xasan Sheekh kuwaana qaado, lacaguusan helin heli maysid. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh lacagtu waddanka ka qabsaday heli maysid abadan, taasoo kale heli maysid. Laakiin sumcadaadii siyaasadaada dambaad ku ciyaartay. Annagana soo maaha makaan kasoo ducaynaynaa, insha Allah Ilaaha fashilinaya. 4 sano ayaa mashaakil waliba oo maanta dowladda loo waday fashaliyey. Midaan leeyahay shacbiga, askarta Soomaaliyeed, askarta Soomaaliyeed, waddanka idinkaa iska leh. Madaxweyne wuu imaan, midna wuu tegey, midna wuu imaan. Annaga waa isku mid. Annaga kii wax noo qabtaa wax noo ah, kii wadankii shacbiga u naxaa madaxweyne noo ah. Qabiil shaqo kuma lihin.
Maasha Allah.
May fahamtay? Laakiin askarta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waddankiina difaacda, waddankiina difaacda. Inay gataanay rabaan, kii badda gatay iyo kii Boosaaso gatay iyo kii Berbere gatay, waxba qabiil ha ku raacan. Waa kan qabiil hadduu wax taraya, askarigii jaahilka ah 20-ka qabiilka ku raacay Cabdishakuur waa kana maanta ooyaya, waa kaa oynaya ee leh hanala saamaxo, waxa noola qabto. Marka waxaan leeyahay, annaga waa ducaynaynaa, annagoo hooyooyin badan ah Soomaaliya Sacuudiga jooga makaan kasoo ducaynaynaa insha Allah. Xukuumaddeenana wax arki mayso. Atmana baarlamaanka inuu arrintan dhex galo, uu kala saxo wixii dowladda ay ministerka shaqadiisa ahaa iyo wixii madaxweynaha lahaa. Waa marka waxaan xasuustaa Xasan Sheekh, wallahi alcadiim, minister walba asagoo ka qaldan buu haraanti ku dhufan jiro oo saari jiray. Ani waaba yaabsanahaybo ninkan heerkuu gaarsiisan yahay uu kaga dhaqaaqayo dastuurkii iyo nin walba xaqiisa iyo shaqada uu lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa mataqaanaa runtii kaaga mahad celinaya inaad dalkaaga difaacday, aad si fiican u hadashay. And I wish inay mataqaanaa waxa weeye ku maqlaan madaxda Soomaaliya, and I wish inay ku maqlaan ciidanka xoogga dalka. Insha Allahu tacaala, waxa weeye adigana ma sii ahaan doontid qaxooti dal mataqaanaa shisheeye sii jooga oo weliba si xun mataqaanaa ugu sii nool. Innagoo dhan baa qaxooti mataqaanaa ah, anigaba qaxooti baan ahay inta ugu badan, laakiin xoogaa mataqaanaa
Annaga dadka Sacuudiga jooga qaxooti ma nihin, dad calaqooda silic ku shaqaysto, ilmihiisa ku korsada oo xanuun ku koriyaa nahay. Waa ka duwanahay dadka dhulalka Oroba jooga Maraykanka.
Aad iyo aad.
Annaga xaqiiqadaan aragnay, xaqiiqad ayaan ku noolnahay. Laa shaqa lagu ogolan walaa isbitaalaa lagu ogoleen. Wallahi waan xirxirannahay, waxaan sugayna doorashada intay ka dhammaato.
Allahu akbar.
Markaan hadda saan aragnay aad baan u iijabnay. Xaggeen afka aadinaa? Ma Turkiyaan u guurnaa haddii qurbo hor leh?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay hooyo, waana dhibaysaa mataqaana hadalkaaga. Qofkii iimaan la dareen la way dhibaysaa. Insha Allah Ilaahay nasri buu keeni doonaa, innaguna waynu difaacaynaa dalkeena.
Haysid adigana walaal. Aniga awal maro weeye, awal maran ka hadla telefisyoone, weligay ma hadlin. Qaracankan maanta qaracmay weeye waxaan u hadlay, weligay kama hadlin. Waan dhegaystaa ummadda, waan dhegaystaa, waa kula socdaa, dadkao dhan waa la socdaa, laakiin weligay maanan gelin. Maanta waxa i geliyay xanuun hayo iga timbatay.
Allahu akbar. Aad iyo aad. Hadda kadib magacaaga waa ku qorayaa, priority-gan ku siinayaa, maadaama aniga sidaydaba dadka priority-ga waxaan siinayaa Soomaaliya iyo Carabaha mataqaanaa iimaanka Alla ka qaaday oo mataqaanaa waxa weeye aan bini'aadanka ahayn dadka jooga iyo dadkaasaan priority-ga siinayaa, aan siiyaaba sidaydaba. Adigana priority-ga waa ku siinaya. Hadda kadib waxay noqonaysaa, maadaama dhibaata mataqaanaa ay toos mataqaanaa waxa weye inii taabanayso, inaad macnaha aadan haddana inaan idinka hadal siiyo oo aad hadashaan, inaad hadalkiinnu ummaddu dhegaysato, access aad u yeelataan inaad hadashaan oo hadalkiinna la maqlo. Intaasaa idinku caawinayaa insha Allahu tacaala. Soo duceeya, ducada wada, hawsha mataqaanaa hawsha.
Saaca 3 markay tahay, ummadda Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah waxaan farayaa inay sujuuda rakcateenka ay ku duceeyaan saaca 3 qabla salaat alfajr ha duceeyaan. Hooyo waliba, hooyaa dareemaysa dhibkan, hooyo waliba ha tukato, Ilaahay waxaa ha ka barido in Ilaahay xafido beledkeena iyo ra'iiskeena. Ra'iiskii fasaad wata Ilaahay hana dhaafiyo, ra'iiskii wata wadaninimo oo shacbigiisa u naxayna Allah noo qabto oo Ilaahay hanoo xafido.
Aamiin, aamiin, aamiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay hooyo, aad bay u mahadsan tahay hooyadaas mataqaanaa Soomaaliyeed. Runtii qalbigeeday ka hadashay. Dhibaatada haysata waad maqlaysaan, dadkeennii, shacabkeennii say u baaba'san yihiin. Dadka noocaas ah, dad ay mataqaanaa dalkoodii kuwa shilimaanta ku qaadanaya, bal ka warrama kuwa shilimaanta ku qaadanaya ee orod 2 milyan noo soo qaad, 4 milyan hoo. War mataqaanaa baddi hadda maanta waxaa la ii sheegayo, mataqaan runtii la ii sheegayay in mataqaanaa ICJ miya warar la sheegayo, ma hubo, in mataqaanaa waxa weye la leeyahay in go'aanka dib loo dhigo, in go'aanka dib loo dhigo. War dadka noocaas ah oo Sacuudiga saa ugu baaba'san, ee Yeman ku baaba'san, ee caalamka oo dhan Soomaaliya meel aysan ku dhibaataysnayn aan jirinin, dalkoodii kuwa masuulka mataqaan looga dhigay hadday shilimaan ku bedelanayaan, shilimaan ay siisanayaan, wasiirka amnigaan ah shilimaan baan qaadanaya, ra'iisul wasaare shilimaan qaadanaya. Billahi calaykum, billahi calaykum, billahi calaykum, wax mataqaan loo adkaysan kara ma ahan, wax loo adkaysan kara ma ahan, war wax loo adkaysan kara ma ahan. War waxaani inkaar baa ku dhacaysa iyo musiibaa ku dhacaysa dadka dhibaataysan ee sidaas dhibaatada u haysato, kuwa waddankoodii ku ciyaaraya ee dhibaatadaas sababta u ahaa iyo kuwa inay hadda ku sii jiraanba qaybta ka sii qaadanaya. Wallaahi musiibo xun inay ku dhacaysaa, musiibo xun inay ku dhacaysaa oo Ilaahay maalintii la hortagana dhibaato mataqaana ay kala kulmayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaan soo qabanayaa Waxaan soo qabanayaa Aadan Jaamac Kaahin uu kumee. Barnaamijka share gareeya, share gareeya, walaalaha kale mataqaanaa aan bal mataqaanaa qaybgeliyo. Aadan Jaamac Kaahin, Aadan Jaamac Kaahinow kumee? Bal Aadan Jaamac Kaahin baan soo qabanayaa. Fadlan waxaan idinka codsanayaa, hooyooyinka waad maqlaysaa say u cabanayaan, inaad gaarsiisaan hadalkooda ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda. Aadan Jaamac Kaahin waxaan u malaynayaa inuusan mataqaanaa waxa weeye available ahayn. Hallo, Aadan Jaamac Kaahin. Aadan oo telefoon ka jawaab. Aadan Jaamac Kaahin waxaan u malaynayaa waqtigaa mataqaanaa isdhaafay, waqtigaa isdhaafay. Bal hal mar aan ku celiyo mataqaanaa waxa weeye Muqdisho, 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 Muqdisho aan ku celinaya hal mara Muqdisho, sababtoo ah mataqaanaa waxa weye aad baa la iisoo wacay. Iga raalli ahaado qofkii telefoonka aan ka qaban waayo, raalli ha ahaado. Waxa weeye waxaan isku dayaa walaaluhu say u kala horreeyaan inaan mataqaanaa waxa weeye bal aan u kala siiyo sidii suurtagal ah, sidii suurtagal ah. Haddana waxaan gudaha Soomaaliya, gudaha Soomaaliya. Fadlan barnaamijka share gareeya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Garaad, soo dhowow.
Aad iyo aad baan Liimaan ku salaamaya. Live baa ku jirtaa?
Live baan ku jiraa, toos baa lagu maqlayaa, ummadda Soomaaliyeed way ku dhegaysanaysaa. Ku soco, sidee mataqaanaa u aragtaa warqadihii ka soo kala baxay madaxtooyada iyo aqalka mataqaanaa ra'iisul wasaaraha? Maxayse mataqaan saameyn ku yeelan karaan dalkeenna?
Horta waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, salaanta muslimkaan ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Aad iyo aad baan u salaamaya, waana usoo ducaynayaa. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbay. Qodobka labaad, sidaan u arko aragtidayda haddaan ka dhiibto, in my personal opinion, waxa weeyaan horta waxa Xamar ka socdaa korokal waxaa la yidhahdo ilmada iyo xaaska weeye. Marka arrinkan wuxuu yahay Farmaajo laba daran lagu kala doorsii, laba shay marka ay kula gudboonaadaan, hadba kii laba dhibood weeye waxaa la qaadanayaa, hadba tii dhib yar baa la qaadanayaa. Madaxweynaha aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Inuu arrintaa markhaati badan u sameeyona way ku fiicnay oo aanu degdegin, oo arrinka hadda markii la arkay ninka ceebtiisa iyo waxa siduu wax u wado iyo mushaakilaadka uu kula jiro iyo inuu dadka ka yareeyo oo ka joojiyo arrintaas, Soomaali dhammaanteed 80% waa loo hambalyeeyey. Intaa ma garatay?
Si fiican baan u gartay, si fiican baan u gartay, walow codkaaga hoos u dhacay. Bal u kaadi hal mara, wax yar ii kaadi. Ku soco, maxaa tiri?
80% Soomaalidu waanu soo dhawaynaynaa arrinkaas madaxweynaha warqadda xafiiskiisa ka soo baxday ee xilkiisa lagu dhimayo ra'iisul wasaare Rooble.
Ku soco, ku soco.
Intaa haddaan kaga gudbo, haddii bay ku royahay, waxa weeyaan arrintan waa arrin la rabay, waktigeedii iyo muddadeediina gaadhay. Madaxweynuhu inaanu degdegin, wax walba ay markhaati yeeshaan, waa sidii la rabay. Waktigee, at the right time wayna soo baxday warqadiisu, waana soo dhawaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay 30 sannadood baynu dhib ku jirnay, mashaakil ku jirnay, warlords ku jirnay, qabqable dagaal ku jirnay, mid qabiil ku jirnay, mushkulo cadiima ku jirnay. Soomaali waa dhammaatay, dalkeenna waa baabi'day, dee badaha waa lagu dhammaaday. Dee kuwa Yurub jooga waad ogtihiin xogtooda, carruurtoodii gaalaa ka qaadatay. Inta carruur maalin kasta dhaqan celis oo halka la keenayo oo iska khariban oo aad laga sheekayn karin tiro male. Waxa dalka jooga welwel iyo walaac bay ku nool yihiin. Dalkeennii meel kastaa laga soo weeraray, bad hadday tahay, hadday berri tahay, meel kasta waa laga soo weeraray. Soomaali waxaa la ogaaday arrintan qabiilka ay ku dhegan tahay inaanu kordhinayn wax faa'iidaa kordhinayn. Waxa keliya Soomaali deeqi kara dowlad iyo sharci ay u siman yihiin inay tahay, taasuunbaa Soomaali deeqi karta.
Arrinkan kale ee haddii bay ku rooyahay Muqdishona, Muqdisho waataan habeenkii dhawatan idiin sheegay, Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed mudday ahayd anuu isku kaga baxay Paradise West wadadii luntay haddii bay ku rooyahay magaalo aad loo jeclaaday ahayd. Haddii bay ku rooyahay maantana barwaaqada ay qabto xilligii hadda 20 sano ama dhowr iyo toban sano ka hor wixii ka jiray waynu ognahay oo mushkilaa oo dhiba oo haddii bay ku rooyahay ma maqashaa, Liban?
Si fiican baa lagu maqlaa, ku soco.
Dadka walaalaha iyo Soomaaliyeed waxaan leenahay wax allaale wax qabiil ina taraya oo ina anfacaya ma jirto, meel lagu gaarayaana ma jirto. Hadda reer Muqdisho la isaga tago, markaasaa jufi jufi iyo jilib loo qaybsamayaa ay wadan noqonaysaa. Meel kastoo qabiil joogana waa sidaasoo waa basaloo basasha markii wax la diiraba qayb kalaa sii hadha. Waxa weeye ilaa qabyaaladu 200 tagto ma dhammaato, wax dhammaado maaha. Marka akhistoo baa looga dhacayaa dadka reer Muqdisho jannay ku jiraan. Dalkii Soomaaliya waxa weeye waa burbursan yahay, dhaqaale ma jirto, meesh ishii keliya ee laambada u baxaysay leyd kuu siraadnaa iyagaa ku nool iyo hadda Soomaali oo dhan baa isugu tagtay. Caasimadii way soo noqotay, bilicdeedu waa soo noqotay, amnigeedu waa soo noqday. Waxaa talada saliimka ay tahay haddii taasna waan ku ducaynaynaa in walaalaha iyo reer Muqdisho Ilaahay.
Garaad, aad iyo aad baan uga xumahay, codkaagiibaa hoos u dhacay mataqaana for some reason. Waxa weeye aad iyo aad baan uga xumahay. Waxa weeye waa ku sii daynaya, codkaaga aad buu hoos ugu dhacay. Haddaan daca inaan speakerka furana, speakerka waa isxiray. Marka aad iyo aad baan uga xumahay.
Insha Allah waqti kale.
Ha, aad iyo aad ba mataqaana garaadka speakerka markii lasoo waco mataqaana speakerka wuu isxirayaa, leanna maxaa yeelay mataqaana waxa weye qofkii kaloo soo wacay baa qaadanaya. Marka dhibaatadaasaa jirta, dhibaatadaasaa jirta. Yaa rabbi, bal haddaan mataqaanaa waxa weeye soo qabanaynaa Muqdisho. Fadlan barnaamijka share dhaha. Wacalaykum assalaam. Halo Muqdisho.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Dhowr jeeraan ku soo wacay, waxa weeye waa telefoonka khadka iyo waxbaa iska qarnaa, toos baa lifeka ugu jirtaa. Maxaad uga qayb qaadanaysaa?
Wallaahi marka ugu horeysa asxaabtaan salaamay, adigana waa ku salaamaa.
Salaamullahi, thank you, soo dhowow.
Waa dhowahay. Dalkan, Liibaanow, badbaado u baahan yahay. Dalkan cadowaa ku soo duulay. Dadkan dalka hala wada difaaco. Annagoo 30 sano burbursanayn oo Ilaahay xaalkayna og yahay oo iftiin yarihiisa noo soo baxay oo nidaam iyo kala dambeyn jirto, nin meel laga keenay aan la aqoonin oo cirka dig laga soo siiyaa fataq waa noo soo dhacay, lagu soo dhex dhacay oo inkaar qabe ah. Wallaahi bilaahi, wallaahi cawada ummadda hortoodaa ka qirinaya, ra-iisul wasaare Khayraa fiicnaay
Waa garta.
oo nidaam dowladnimo iyo siyaasadii qiiro damacba asagaba ha qaadee. Ma fahantay?
Waa garta.
Nin oo TV-gii qaranka isbaaro dhigtay. Ha, waraaqda cawada madaxweynaha uu soo saaray ma ka soo bixin TV-ga qaranka, kama soo bixin, Villa Soomaaliya ka soo baxday.
Cajiib, waa gartay. Oo TV-ga qaranka mataqaanaa waxa weeye waxaan waaba iska dhammaan doonaane, macnaha sumcad xumo iyo dhibaataa loo soo jiiday halkii uu ahaa TV qaran in mataqaanaa koox gacanta ay u galo, soo dhibaato ku noqon mayo TV-ga sumcaddiisa iyo ya.
Talada ay soo dhiibeen oo ninkaan marin habaabisay oo Hotel Jasiira ka soo baxday, waxaa la yidhi TV-ga qaranka haddaa gacanta ku dhigtid, dalka dhanba gacantaa ku dhigtid.
Waa gartay.
Shalana waatay dhahayeen dalka adaa doorashadii markii lagu wareejiyo oo amniga doorashooyinka lagu wareejiyey, warkii waa duuban yahay, wuxuu ku jiraa social media iyo meel walba uu ku jiraa. Balka waran gabar masaakiin ah oo inay hadday dhimtana Allah u naxariisto, hadday nooshahayna Ilaahay yacni cadowga ay gacantooda ku jirto, ciday rabtaba ha noqotee, Allaha kasoo badbaadiye. Ma bal gabar cadaaladeeda raadinaynaa ha la yiri. Maxaa keenay hebel xilka ka tuur iyo hebel xilka ka qaad iyo hebel xil u dhiib?
Waa cajiib.
Iyo in awooddii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagula dhego awooddiisii oo sharciga uu qeexan yahay oo dastuurka uu qeexan yahay, oo inkastoo dastuurku meel gaara uu yahay, wixii waa kala qeexan yihiin. Ciidan dhan wuxuu hoos tagaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asagana wasiiraduu shaqo ku leeyahay. Weliba waa fuliye, wixii loo diray inuu fuliyaa la rabaa. Yacni hay-adaha inay isku xadgudbaan ma ahan. Hadduu wasiir tuuraayo waa inuu madaxweynaha la ogyahaa la yidhi. Annaga dabaal ma nihin, jaahil ma nihin, caqliga ma li'in, wax walba waa dhegaysanoonaa maalin walbo. Marka waxa waa annaga mooryaanaa soo duushaya dhowsa sharcigiyaa idi baraa. Ilaahay amarkiis waxa waaye waraabo adiga bal waxaad dhahdaa eri intaa u dhiibtid dheh walaalow iisii ogow waa kugu soo noqonaya.
Waa saa, waa saa.
Hal oo noorma loogu imaanayo.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaan arkaynay mataqaanaa waxa weeye warbaahinta ama xoogaa mataqaan lagu kalsoonaan karo in ra-iisul wasaare Rooble dad u dirsada Imaaraadka lacago cash ah usoo qaada. Sidee u aragtaa xilligan mataqaanaa waxa weeye in dalkeennii qalalaase la geliyo oo Imaaraadka oo 5 sano dalkeenna bannaanka laga dhigay hadda la yidhaahdo waxa weeye dhaqaale laga soo qaato oo danahoodii loo fuliyo?
Horta arrintaas seeti waa cawada waa maqlaayay, sababtoo ee waxaa la yidhi labadii xaqdarre ku heshiiso xaqaa isku diro. Ayadooba isqabqabsi jirin ooba dhib jirin, aaba ninkaan Xundubey la dhahaayo iyo ninkaan Rooble la dhahaayo ay hoos ka heshiiyeen. Annaga fiiri Liibaan, midaan ku sheegaa, annaga dad islaan ahaa nahay, dad diin lahaa nahay, dad Ilaahay yaqaanaa nahay. 24-ka saac Soomaaliya waa soo dhibtootay, dhib looma noqon karo, badahaa lagu dhammaaday, gaajaa loo dhammaaday, xataa heer qof qof cunaan gaarnay, in hargaha la cunaa la gaaray. In maanta la yidhaahdo meeshii laga yimidaa laysku noqonaa, cid yeelaysa ma jirto. Dad afkay ka difaacayaan, dad qalinkay ku difaacayaan, annaga dadka afka ku difaacayaan kamid nahay, dad Ilaahay kalaankuu barayay ku difaacoyaan. Marka Soomaaliya wax loo reebtay ma jirto, Ilaahaa badbaadinooyo. Marka xaqii aa soo ifay in ninkaan Imaaraadka loo diro oo Imaaraadka uu kusoo xiro ra-iisul wasaare Rooble, ma fahantay?
Waa garta.
Ooba adiga weligaa filin ma fiirsatay tuugo heshiisay? Markay tuugada heshiiso isma aaminayaan ayaga.
Waa sax.
Arag yaa ayagaa isqaarajinayo, isdilaayo, dhahay war ninkaas ama lacagtii noo keeni waayo dabada duudka ka toogo. Annaga waa naqaanaa hade, annaga adduunkaan joognaa, waxa waaye adduun horumaraa la joogaa, casriyaa la joogaa. Maantay adigoo Maraykan joogtadii anoo Soomaaliya joogo aa daqiiqad daqiiqad isku soo gudbinaynaa warka. Waktigii BBC keligood warka ku koobnaay ma ahan, waa laga gudbay.
Maasha Allah, maasha
Taas dadka ha fahmaan. Haddaayta wallahi gabar aqli badanaa kula hadlaysa, ilaa aqliga ha u dhaafo, waa dhegeysanaya.
Ka warran hooyadaas, hooyadaa ku dhibaataysan Sacuudiga ka warran, mataqaana dhahaysa hameen iyo maalin mataqaanaa salaad aan tukanaba waa dowladdan u ducaynaynaa. Dhibaatada ay dareemayso inaysan sharci haysan, inaysan mataqaanaa waxa weeye waddanka aysan ka bixi karin, inaysan waddanka sharci ay ku joogto aysan haysan, shaqo haysan, waddanka ay tiri waxaan sugayna inta doorashadu dhacayso, waxaan isdhahayna marka doorashadu dhacdo aad waddankiina ku soo noqotaan. Bal ka warran hooyadaas mataqaanaa ducadeeda Ilaahay ma aqbalaya baad isleedahay? Dhibaatada haysata dadka saas u dhibaataysan oo meel walba ku dhibaataysan, kuwa shilimaanta mataqaanaa ku bedelanaya mustaqbalkooda iyo aayahooda, maxay kula muuqataa?
Wallahi bila Ilaahay ducadeeda waa aqbala, waa addoon Ilaahay. Ummadda hadday afar meel iskugu yimaado, hal qof hal qofaa Ilaahay ducadiisa aqbalaa. Ma fahmino? Dalkan abow dhib uma noqdo, dalkan dhib badanuu soo maray, rafaad badanuu soo maray, qori isku dhiib waaye. Maanta Farmaajo, aniga madaxweyneyaashii hore iyo madaxdii hore wax ma ka sheegay, nin haba la rafaado, ilaan dadkaasiti waaba dhibanaayeenoo gumaysiyaaba dalka haystaybo. Aad ma fahantay? Gumaysi meelay tala ka bilaabaan iyo meelay wax ka bilaabaan ay weysanaan. Marka ayagana dambiishooday qaateen, dhankoodana uga gurteen lacagta. Waxay badeen dalkaa maba hagaagaaye, adinkana balbooba. Dadaa waxayba aaminsanayn, wallaahi Liibaano, dadaa waxay aaminsanayn in Soomaaliya ayba jirin oo dowlad jirta aynan ahayn oo dib dambe layskugu soo noqonaynin.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waa cajiib. Meel mataqaanaa dadkii madaxda madaxweynaha waddanka ka ahaa ama dadkii madaxda ahaa ayaguba aysan aaminsanayn waddankan inay dib u hagaajin karaan, inay mataqaanaa waddankaas uu hagaago. Runtii waan garan karnaa mataqaanaa waxa weeye xaalkiisu inuu adag yahay. Maxaa kusoo gabagabaynaysaa ugu dambayntii?
Waxaan kusoo gabagabaynaa dadka oo Rooble taageeraayo ama qabiilka ku taageeraayo ama dhahaayo, waa ogahay aniga dad badan oo xilalka laga qaado, cawadoo kale juxaa la yiri waa faraxsan yahay.
Reer maxay ahayd toole la dhihi jiray, Aaran Jaamaa la dhihi jiray iyo Axmed Madoobe iyo ma fahantay? Cawada waxay heleen nin xukuumaddii ugu dhex jiro oo howlahoodii fulinayay heleen. Ma fahantay? Aniga waxaa u sheegaa ummadan inuu dalka madaxweyne fiican gacanta uu ku haayo, madaxweyne 80 milyan dalkiisa inuu dalkiisa uu burburo, uu qalalaaso uu ka dhaco u diiday, 80 milyan inuu qaato, adduunka meesha ugu raaxada badan uu tegi lahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuuna raaxaysanahay. Maanta dhibkaan dhan iyo xagxagashadan waxay u gaareen waa nin Soomaalinimada ka go'an tahay, oo wadaninimada ka go'an tahay, oo daljaceelnimada ka go'an tahay, oo aabihiis wadani ahay. Ummadana ninka xun iyo ninka fiican waa u kala jeedaa. Aniga warka ma kusii dheeraanaye. Dadka dowladda ha difaacaan, madaxweynaha garab ha la siiyo, ha la difaaco. Yani halaas aan ku dhihi lahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya.
Ama maanta waa xoroobeynaa ama gumaysi daco gumaysiyaan dib ugu noqonaynaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya runtii aragtidaada iyo hadalkaaga qiimaha badan. Dib u noqon mayne, insha Allah waa xoroobaynaa. Gudnimo ku noqon mayne, gobonnimaan qaadanaynaa, horena ugu soconaynaa. Gob baan nahay, ayadaan ku adkaysanaynaa, horaan u soconaynaa insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Maxaa odhan lahayd?
Maya, waxaan dhihi lahaa horow madaxweynaha wuxuu u yidhi, mataqaanaa, gobonnimo gaajo ah uu yidhi iyo gun dheragahuu yidhi. Gobonnimo gaajahan qaadana uu yidhi, gobonnimo gaajahuuna ku taagan yahay ilaa hadda dariiqeydii. War lacag badanaad qaadatay, gurigii caddaay meeshuu maray ma ujeedid? Malaayiinaad qaadatay, godkii 2da mitroo carradaha aa ka gashay. Maxaa faa'iida marka waa yahay?
Waxba.
Sumcad xumaa kuu dheer, adduunka sharaf kuuma taalo, aakhiro waxaa kuu sii yaal imtixaankii iyo su'aalaadkii aakhira kuu yaalo. Adduunkii ummadda waa ku wada inkaarayaan intaa joogtay. Aniga marka waxaan dhihi lahaay, Soomaaliya dhibkaan ku jiro way kasoo gudbi jirteen, waana ka gudbe, yaa laysku ceeboobin.
Maasha Allah.
Dadkaan dabadhilifka u shaqeeya, dadka dabadhilifka u shaqeeya, dadka taageerayo, waxaan idiin sheegaa, Soomaaliya weligeed gobonimay ku nooleed, gobonimadeedina waa ku noolaane, wayna istaagay. Mar dhowna, mar dhowna adduunka dhanaa noo soo shaqo tagaa, intaa layskugu imaanaa.
Guul iyo gobonimo.
Hadal walbana waa qoray. Haa.
Guul iyo gobonimo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad.
Hala difaaco, hala garab istaago.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waad ujeedaan mataqaanaa gabdhihii Soomaaliyeed yaa dowladnimada waa difaac dalka, waa in la difaaco. Waa ka xumahay dhammaantiin inama soo wada qaban karo. Waa inii mahad celinaya. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Share iyo like iyo follow kaga sii baxa. Waa qarankaaga aad difaacanaysid, waa kuwa mataqaanaa waxa weye Ingiriis iyo Imaaraad oo aad god dheer mataqaanaa ku ridaysid damacooda foosha xun, damaca foosha xun ee cadowgaaga. Haddaad rabtid inaad god dheer ku ridid, ka qayb qaado wacyigelinta, ka qayb ka noqo difaaca qaranka. Waxaad kaga qayb qaadan kartid codkaaga iyo qalinkaaga iyo maalkaaga iyo muruqaaga, wax walbo aad kaga qayb qaadan kartid qayb kaga noqo. Waa ka xumahay fahmo kuma soo qaban karo, timeku mataqaana waa dhammaaday. Intaasaan barnaamij kusoo gabagabaynayaa. Soomaaliya ha noolaato. Waan ka xumahay Aadan Jaamac Kahina isweynay iyo mataqaan dad badan oo walaalaha ka mid ah. Dhammaantiin waxa weeye waa ka xumahay intii aan soo macnaha ka qayb qaadan weydo, chance u weyday barnaamijka. Insha Allah next live mataqaana ku xiga baynu waxa weeye ka qayb qaadan doonaa. Guul iyo gobonnimo, waa idin jeclahay. Soomaaliya ayadaa guusha iskale insha Allah, guusha innagaa leh. Ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa. Dalkeenna innagaa u haraynaa. Imaaraad iyo Ingiriis iyo meelahaas waxay mataqaanaa kasoo dhoodhoobayaan meel ma gaarayaan. Dalka innaka iskale, aynu difaacanno. Maxaan idhi maanta? Afka iyo dhegta, dhegta Soomaaliga af Soomaaliya ha maqasho. Case closed. Sheekadu ha isku dhammaato, cadowguna bannaanka ha aado, cadowguna ha iska tago. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.